Anu waan degayaabee.
Aa, weydii, weydii, arka kadiya, weydii su-aasha.
Yahow, xoogaa waxaad muujisay xoogaa Soomaalinimo iyo Soomaali jecel baa muujisay.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Ku soco.
Waxaad tiri, maxaan sheegaayay, in Somaliland burburto. Maxay tahay dadka ku jirtaa in Somaliland halay dhisnaato, barwaaqowdo, bashbash gaadho? Aduu su-aasha weydiinaya waxay tahay in waqooyi bari ilaa, maxaan sheegaayay, waxaan leeyahay ilaa Xadharanka ilaa Laasqoray ay, maxaan sheegay, barwaaqowdo, ay nimcoodo, halkaa maamulku, maxaan sheegaayay, uu ka hana qaado, dadku barwaaqoobaan, dadka dariska ah ee, maxaan sheegaayay, ay dowladdu gaadhin 30-ka sano, 35-ka sano la hafrayo, sida Sacad Yoonis oo kale, Habar Jecleen xagga sheegtoo kale, reerka adigu aad tahay, maxaan sheegay, la hafro, maxaan leeyahay, ilaa Ceerigaabo, inay maamulkaasi u gaadho oo uu waxa la yidhaahdo shidaalka hor soo saaro, halkaa dadku ay u shaqo tagaan. Taa ka warran, iyada taa iyada ka warran taa.
Eeg, inaad taas eeg. Horta walaal, adigu si fiican baad u dhigtay. Waxna waa issue, waxna waxa weeyaan khilaaf iyo dagaal iyo waxaanu nin weyn ka sheekeynayo. Adigu waxaad ka hadlaysaa imika waa issue odhanaya horumarka gobolka Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Sidee baad u aragtaa? Sidee baa lagu gaari karaa? Ma dhici karaa? Adiga sidee buu kugu muuqdaa?
May, haduun su-aasha haduun. Anigu magaalooyin kuma carrabaabin, anigu waxaan ku carrabaabay
maamul goboleed buu kala hadlay, maamul goboleedka
Waa nonsense, waa same, waa same.
Maya, eeg, fiiri.
Dhegta taabo iyo gacanta saar waa sama.
Inaad fiiri, Fiiri, maya, eeg, fiiri, maad odhan Burco, Hargeysa maad odhan, laakiin waxaa tiri maamulka Somaliland baa tiri. Anigu waxaan kuleeyahay maamulka waqooyi bari waxaa ka ana
Taadaabaan kuu qaaday, eg, taadaan kuu qaaday.
Haa, ku soco, haysiisiin.
Taadaan kuu qaaday. Taadaan kuu qaaday. Imika haddii uu caawa Buuhoodle roob ka da'o oo roob wanaagsan ka da'o, Burco miyay raysanaysaa mise way xumaanaysaa?
Ma waa raysanaysaa.
Macnaheedu roobkaa Burco ari baa ka cunaya, doog baa ka soo baxaya, xoolo iiba oo wanaagsan baan ka helayaa.
Waryaa, nin weyn ninkan waa ila meereyso Aabihiisa maa naga daysidniyo?
Caanaan ka helayaa, midaan ka helayaa.
Wallahi ninkii keenay waa ila meereyso. Su'aal kasta wuu ka gabanaya.
Weynow. Waa bilowkaadi.
Filin cusub shidaya. War dablow, iska sii qaylinaada naga daadee.
War nin weynow.
Dhamo, soo dhawow.
Waa balikaadi.
Warma dablo aan 16 sannadood ka hor meeshuu taagnaa aqaanay oo dadka miyaadan iyo aadan kala aqoon.
Nin weynow, intaanu dhammayn fiilo iyo tilmaanku idhaahdo dhammayn.
Ninkan timeka ninkan timeka aad gelinaysaba ma istaagno walle, oo ay sababtu tahay dee meelna uma wada jeelna, meelna kama wada hadalle, ixtiraamkaa kaa batay.
Yar sugdaa,
Ninkani waa nin raggii Ceergaabo ka dagaalamay, waa raggii meel walba ka dagaalamay, waa gacan ku dhiiglay caanahoo maaragtay SNM. Waxaan dadkii lagu cabqariyey 82gii markii dalka lagaga cararay, dhalinyaradii miyiga laga keenay la tabliiqiyey weeye. Marka dee sidii academic baad ula hadlaysaana, jabhad u dhiiba ninka la hadla, jabhad baa ku habboone.
Haddaba waa tidhaysu, waa nabad talka, waa la dardaarantay. Nin weynow, dhegeyso. Horta waxaan odhanayaa nin la yidhaahdo nin la yidhaahdo ina Cali.
Dablo, dhibaatada ku haysa.
War ninkani waa wafdi waraadhe, ma maqlaysaa, nin weynow?
Yirsiga waa badan tira yirsiga de.
Ila meeraysa laga daa su-aal kastoo lagu su'aalo sidaa tahay uga jawaab.
Nin la yidhaahdo Horta dhegeyso, nin la yidhaahdo
War ninkani waa wafdigii, bal mudgal.
Yirsiga, yirsiga, yirsiga.
Ii kale dablow, waa qaadanaysaa kaa dablow, su'aalaha aad weydiinaysaan baaba khalad.
Ninka nin la yidhaahdo Maxamed Cali oo reer Buuhoodle ah oo nin muxtarim oo malaada imika nin weeyaan u malaynaya, laba kelmadood baan ka bartay. Mid waxay Mid waxay ahayd aniga oo wan cimrigii jira xumaan talin maayo odhan jira dagaalada sokeeye markuu ka hadlaayo, oo nin markaa nin markuu gaboobo 80 gaadhay bay ahayd.
Maxamuud Maxamuud Xaaji Cumar Cali la dhahaa, Maxamuud Xaaji Cumar Cali.
Marna wuxuu odhan jiray uma arrimiyo nin dhintee nin nool ii sheega. Marka la yidhaa nin baa reer hebel laga dilay, waa qof warkaasi wuu dhintee, kuwa noole qoriga sitay dhiman buu odhan jiray. Horta dhamme anigu sidaa uu tilmaamay waanu is aragnay. Ibni aadamkuna anigana cunfiga qabaa'ilka iguma jirin, cunfiga qabayligana khasaarihiisaan aqaanaa, ama Isaaqa dhexdiisa ha noqdo, ama Soomaali dhexdeeda ha noqdo, ama Daarood ha noqdo. Cunfiga qabayliga iyo nacaybku ummadda meel ma gaadhsiiyo. Waxaa ummadda meel gaadhsiiye markaad nin weyn tahay oo da' oon carruurtaadii, reerkaagii, qoyskaagiina meelahay dhibaatadu ka dhacaysa aanay joogin.
In xoogaaga iyo xoolahaagu ummadda dhibaato gaadhsiiyaanoo maalin kasta ummadda Soomaaliyeed khasaare gaadhsiiso meel kastaa joogto.
Mar horuu soo galay.
Iyo adeer, waa khasaare. Anigu markaa waxaan qabaa, dhammow, anigu waxaan qabaa, dhammow, waxaan qabaa rag fara badan oo adigoo kale oo Isaaqaa jiro, nacaybka Daaroodka iyo Dhulbaantuu ku jiro lama sheekaysto. Rag badan oo dee Dhulbahanto oo nacaybka Isaaq ku jirana way jiraan oo dadku wuu ku jiraa nacaybku, laakiin saxdu waxa weeye dadka Soomaalidu uma baahna xilligan, way ka dhammaatay. Technologygii baa la helay, smart baa la helay, dadkii hubbaa gacantooda wada galay, reer kastaa 100 gaaro tiirikaa buu haystaa, qof kastaa hubkii isagaa iska
Ninkaanaa la hadlay.
Maya, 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 odayga dhammaa la hadlaya biliis muurgala dhammaa u jawaabaya si Asluubaysan.
Dhamma oday weeye.
Aan dhamays markaa dhammow. Anigu dhammow Anigu qaar iyo adeer.
Barbaaxi muur ka gala, dhammaa u jawaabaya. Dablow, Dablow, soo dhig, dablow, soo dhig, soo dhig. Maanta dhan baad hadlaysay, ha lagu jawaabay bis.
maysu Dhammow, anigu haddii aad cunfi iyo nacayb Isaaq iyo nacayb Daarood iyo ciilkii 100-ka sano ilaa mid ay kugu jirto, wallaahi iguma jirto. Anigu Dhulbahanta ma necbi, Ilaahay baana igu og, waana garanayaa. Daaroodna ma necbi, geerida Daaroodna ma jecli, waxaagana kuguma haysto. Haddii aad maalin kasta abaabulayso dhallinyarada iyo haweenka oo aad ku abaabulayso waaris, maanta intaasaan kaga tegayaa, 4000 oo wiil baa inaga dhintay oo Soomaalida haddana ku dhintay. Aniga waxaan hubaa inaad dhashayna muu dhiman, carruurtaada waa naqaanaa, Maraykan bay jooga. Kuwa dhimanayaad hubka u dirtaan oo kuwa adeerka u tahay ee maalin kasta meydkooda laguu sheego. Kuwa anigu aan dhalay ama adeerka u ahay xabadna u iibin maaye, xabadna u iibin, faratana geyn maaye. Carruurtaada xabadda ka daa. Salaamu calaykum.
Ay muur ka gala daba dhammaa bal wadaasa.
Horta niyow, waa ku salaamayaa. Dadku waxaad moodaa hadda inay isbaranayaan ninkan iyo mid halkan ku jiro oo Baaruud la yidhaahdo oo waa dhisaynkii iyo kan iminka la yidhaahdo Dabagala iyo kuwii dibjirka ah ilaa Sacaanood ka dagaalami jiray ee Baasha Fanax iyo noocaasi waa noocii sideetamaadkii lagu kiciyey Daarood la dagaalama oo weliba Dhulbahantaa daris idinla ahe ka takhallusa. Horta marka horeysa haddaad rabtaan inaad Daarood lisaan, anigu waan daacad hadlayaa, laakiin isagu istiilka wuxuu isleeyahay xasarad hadal. Dhigan waxaan kusoo wada jirnay 2007 6, malaa dad badan oo halkan aan dhalan igamana yaraa dabla codkiisa iyo kuu dhuumanin. Raggii Ceergaabo ka dagaalamay oo raggii Xudun ka dagaalamay isaga iyo Baaruudka iyo waa horgumadii caabuqii abuurkii ay ka tageen nimankii waaweynaaye ina Kaahin iyo raggii weeye, waa 60 jiro. Midna waa kuu sheegaya, wuxuu leeyahay nabad baan rabaa. Hadalkiisa hadda waad maqlaysi, afkiisaana waqooyi bari inuu soo mariyo waa diidanaa. Waxa laysku haystaana ma aha qabiil iyo wax layskuma haysta. Waxa laysku haystaa waa qabiil bay ku bilaabatay oo ay ku bilaabeen. Waxaan isku haynaa hadda waa masiir. Nabad baan rabaa oo wiilkaygu inuu dhinto ma rabo, oo wiilkaygu inuu maaragtay dhib geysta ma rabo. Nabadna waan rabaa, waxaygiina anigaa laho, magaca Somaliland baa la yidhahdaa, kaagiina qiri maayo. Raggii Laasacaanood ka dagaalamayna mujaahidiin bay ahaayeen. Kuwii ka dagaalamay Burco iyo Hargeysa sideetamaadkiina mujaahidiin Ilaahay dartii u dagaalamay bay ahaayeen. Waxaasay wada aaminsan yihiin kulligood. Miyaad aragtay qof ka leexanaya oo leh war waynu khaldannahay oo Soomaali qolo waliba waxbay leedahay oo qolo waliba deegaankeeda iyadaa leh oo qolo waliba magacay doontay ula baxaysaa, ummadda aynu ka hagaagno oo Soomaali waa Soomaali, ummadda Soomaaliyeed cidda wax isku darsanaysa, ciddii osgolbaa israacaysa? Weli miyaad aragtay wax leh? Hal nin ii sheeg, hal qof ii sheeg. Waa kaase isaga iyo kaa halkaa ku jira iyo raggii Laasacaanood ka dagaalamayay wandhay ma cambaareeyeen? Hal dhiman ma cambaareeyeen? Nabad ninkii doonayaa waa ninka dadka kalena ixtiraama, deriskiisana ixtiraama, dhulkiisana ku ekaada, dhulka ummadda kale leedahayna respect u qabta, wuxuu aaminsan yahayna isku kooba, waxa ummadda kale aaminsan tahayna ka xaaja qaata. Qofka nabadda doonaya waa kaa. Nabaddu waa saddex erayba, waa NABAD weeye gebigeeduba.
Laakiin marka la rabo in dee laga sheekeeyo, artikolaa laga qori karaa. Sideedaba nabadda artikolaa laga qori karaa, waxa ay tahay, waxa ay ku saabsan tahay. Nin marka 30 40 sannadood ka hor nin Soomaaliya oo ehel la ah oo deris la ah oo ay deegaan wada degaan lagu canqariyey, ninkaasi innaga ma aha wixiinu ageen isku yahay. Haddii beedankeeda leeyahay waa inaanu la dagaalanaa, magacan uu watana waa la dagaalanaa. Anagu weli lama arag reer Daarooda ama reer Dhulbaanto oo intuu wadadaa maray mudaharaadayo oo la Isaaq ka dhaco, lama arag ninka la yidhaahdo Dablow. Laakiin waxaa caddaan hoo lahayaa oo muuqatay 80-aadkii markii adiga iyo noocaagan iyo baaruudkan iyo la kicinayay, mudaharaadadii dhacayay dee waa wada duuban yihiin kulligood. Ufay ka bilaabatay, nimankii saraakiisha ahaa ee dalka joogay baa iyadoon xabad loo dhimin oo Maxamed Siyaad Barre dadka uu ugu roon yahay, toddoba wasiir oo Isaa qabaa, toddobaduba u ahaayeen wasiiro: maaliyadda, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, howlaha guud, waxbarashada, dhaqaalaha gacanta ku hayeen. Inta annagu maanu haysan. Habeenkaa caawa wax alla waxaad ka dagaalanteen 80-aadkii ilaa duqayntu mar dambe oo aad magaalooyinka intaad soo gasheen maatadii ka dhex dagaalantay bay dhacdee. 79-kii iyo 78-dii maxaa kaa maqnaa? Wadooyinkii iyo infrastructurekii iyo dekadihii iyo wasiiradii iyo faranka faluutadii wixiiba adigaa haystay, maxaa idinka maqnaa? Annaga haddaba na odhan cid ma nabcin, qabiilla ma nabcin ana odhan, ummaddu way istaqaanaa. Qofka bila'aadanka ah waa qofka ixtiraama dadka uu deriska la yahay. Soomaali maanta yaad heshiis la tahay. Haddaad rabto nabadgelyo inaad hesho oo lagu nabadgeliyo oo aad nabadda wax ku qaadato, dhul baad leedahay, dhulkaaga joog. Ama Somaliland ula bax, ama Yuhuud ula bax, ama Jarmal ula bax, cidi kuguma haysato. Annaguna dhulkayagaanu leenahay. Ninka nabadda doonaya waa kaasi, adiga maaha. Marka ninka nabadda doonaya kaa maaha ee waa ninkan kula hadlaya weeye. Nabadda ha masliigaraynoo beena ka sheegin. Innaguna waanu isnaqaanaa Dablow, baltokriskii horeynu wada ahayn. Raggaa iminka Hargeysa wasiirada ka wadaa ee Geeljira ka mid yahay, ee kaayare hadda madaxtooyada joogaa uu ka mid yahay, ee haddii beedankeeda leeyahay kulligooda jira, waa raggii baltokriska wada ahaa. Waxaa iminka wasiirada laga dhigay ee caabuqa wada duulin jiray ee aynu labadeennuba isla garanayno. Dhallinyaradan iminka halkan u badan oo dhallinyaradii laga yaaba inay intii dambe kaceen wixii 2006kii ka dambeeyey, kuwaasaad u warramaysaa. Laakiin inagu si fiican baynu isu naqaanaa. Isaaq haddaan nabcahay waxba ka qaadi maayo, waayo inaan nabcay waxaa kuu caddaynaysaa qori intaan qaatay dhul ay leeyihiin maan weerarin, hanti ay leeyihiinna maan dhicin, xoolo ay leeyihiinna maan, ilma aan dhalayna kuma dhiman, midaan adeerahayna kuma dhiman. Mid kastoo aniga ila reera ama iga soo jeeda wuxuu ku dhimanayay dalkiisa uu difaacayo aad weerar ku ahayd. Intaadan annagana tabliiqin oo aadan annaga nabadda noo sheegin oo aadan halkan nabad misliid oo aynu isla garanayna labadu aadan ka jeedin, marka u horreysa horta nabadda adigu isku waani, number one. Marka labaad, kuwa dadka ku xigee baaruudka halkan ku jiray ay ka mid yihiin ku waani, number two. Mar afraad, kuwii idinka idinku riday cuqdada iyo hurgumada oo weli qaar ka nool yihiin oo ina Kaahin iyo Dhegaweyne ay ka nool yihiin, Muuse Biixi iyo kuwa intaad oo tagtaan waxaad tirahdaan: "Istaaqfurlaysta dhiiggii aad gasheen, tabliiqii beentahay aadna tabliiqiseen, wixii aad nagu akhrideen aad ummadda ku akhrideen, wixii dembi bay ahaayeen, annaguna waanu ka toobad keennay, idinkuna ka toobad keena, aynu dadka isnabadgelinno, deegaankeenna aynu ku ekaanno." Intaa iyaga dhan nabaddu waa taa. Nabaddu maaha taad hadda ku hadlaysa iyo tan misliidka ah ee beenta ah ee Ceergaabo kalaa maanta nabad laga wadaa oo Cirra ka wadaa. Ma caqli baa? Ma innaga been isu sheegaynoo sijaayad isku dul tukannay? Wadda saxa ma haysaan. Ilaahay siduu idiin abuurayna wadda saxa ma idan qaadin. Been idiin sheegi maayo. Maalintii halkaa Ingiriis yimi ilaa iyo maalintii layna siiyey, ilaa iyo maalintii 21-kii, muxuu ahaa, 61-dii inqilaabka Xasankaydii raggii lahaa ay dhigeen, ilaa iyo maalintii aad jabhadda noqoteen, mindiroortayn Soomaaliyeed iyo waxaanan garanayno idinka maqan unbaad wadeen. Wax alla waxaad habeenka cawaad doonaysaan iyo wax alla wax habeenka aad ku dhimanaysaan midna la garan maaya, aan gardarro iyo kibri aadiyad ahayn. Runta markaa la sheego, ma garanaysaa? Waxaan kaga baxayaa waxa weeye.
Nabaddu saad u taqaan maaha. Waana hubaa anigu waqti baa igaga kaa lumaya oo nin weynkan qolku u furanya waqti baa kaaga lumaya, kuma yaqaano qofka bila'aadankaa. Markaad kala xaajo qaadanaysaan, rag badan baanu wada doodi jirray, waad ogeyd. Haddaad qiraalo tahay, nin Daarood jeclaama ku jiray Geeljira, wasiirkii warfaafinta Somaliland buu noqday. Waa raggii aanu isku baabaanay, aan wada doodi jirray, aniga iyo Kharbud iyo waad garanaysaa Axmed Jaaca Jingeli wiilkiisii iyo Mahdi Maxamed Cabdi Geelle iyo waad garanaysaa raggaan wada doodi jirray, waaweynaayo kulli wada khayaarta ahaa. In alla intii xanuunka qabtay oo dhan baa wasiira.
Warda xantiye me xantiye.
Ikaada xantiya waa nool yahay, waa joogaaye. Raggii oo dhan sidaas noola hadli jiray aad markhaatiga ka ahayd, aad adiguna ka mid ka ahayd. Kulli waxaa loogu wada abaalguday wasiirre iyo agaasimayaal baa laga dhigay. Yaa laga wada dhigay, waad garanaysaa. Haddaad qoodhi xalaalo tahay, waad ii furaysaa, waad garanaysaa ninkii la odhan jiray egaskiisa iyo raggii lahaa. Ha odhan haddaba qaar baa Dhulbahantahana jira cuqdad qaba, qaar baana jira ee ways ognahay, waxaynu isku haynaana waynu garanaynaa. Marna heydaan loo faynu ku wada noolayno, hablahaynu kala guursan jirnay, nagas dhiigana waa iska diri jiro. Taasi mid qabiilo hoose ahayd. Laakiin maalintii aad la timaadeen waxaan xil kale ee noocan oo kale aad la timaadeen iyo dhulbaa Ingiriiskii nooga tegey oo waxaanu leenahay ilaa yoocada, maalintii aad la timaadeen ee aad alifteen 1959-kii ee aad 60-kii inqilaabka dhigteen, 61-kii markaad inqilaabka keligiin dhigteen, maxaad doonayseen? Maxaa idinka maqnaa? Kama jawaabi kartid. Waxa iyagiibaa halkaa jiray, waxa iyagiibaa la misliid gareeyey, waxa iyagiibaa la qaatay. Waxa adiga kuu gaarkaa intaasoo qabiil baa waqooyiga kula degan oo Ingiriisku ka tegey. Waxaasoo dhan iyagay ka wada xumaadeen. Waxan baase aad ku dhimanayso, eed jabhadka ku noqonayso, eed ku dagaalgelayso, eed inqilaabka iyagoo aan sanad dalka joogin aad la dhiganayso, ee aad mudaharaadyada la dhigayso, ee aad ufa la samaysanayso, eed ummaddii deegaanka kula lahayd aad cuqdada iyo hurgumada iyo caabuqa Ilaahay kuu geliyey ee kuu gaarka ah, dee cid garan mayso niyo. Marka xanuunkaa ilaa uu dawoobo, dablow, dablow, xanuunkaasi ilaa uu dawoobo, wallaahi baanay dhallinyarada qaar halka ku jiraa, wallaahi baanay garanaynin meesha aad ka hadlayso. Adiga iyo Baaruud iyo niman halka soo gala iyo ninkii maalintii dhawata halkan intaanu doodnay naga caayaya arag weerar iyo waxaan waa ugxantii baa tihiin xanuunka lagu beeray iyagoo
Waa dhamaysa malaha.
Dee u kaadi
May dhama midbaa weydiinaya. Adeerow, may dhamaa waxaan weydiinaya.
Kusoo dhigay
Dhirbaaxow, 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 marka nin nin la Ii kaadi.
Adaan weydiiyo.
Marka nin nin la doodayo
Oday baa doodaye, ha ka dhex gelin.
Ii kaadi. Marka nin nin la doodayo, ama aniga ahaato ama cid kale ahaato, dhaqankaa aad ku soo wada boodaysaan joojiya. Ama aniga ii dhib ama aniga ii dhib.
Su'aal inaan ku weydiiyo. May adaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo.
Dee Dee
War
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
nin baan la doodayaa, miyaad ii garab qabanaysaa?
Absolute.
May hay hay.
Weydiin kartid sababtaa u weydiinaysa nin baa dood buu wataa, maxaa weydiinsanaysaa?
Aniga caawa halkan waxaad horta dhamo iga faa'iidaysay dable. Anuu nin dhalinyaro ah oo Ceergaabo joogaan moodaye, nin weyn oo odaya oo aad isku da' tihiin oo aad isla soo jabteen inuu yahay oo caawa ii caddaatay. Waliya bilaa aqoontaan kuma lahayn, waliya bilaa iga tahay.
Wareedhe.
Dable nin dhalinyaro ah oo raggaa dhalinyarada baan moodayay.
Labada iikaadi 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 horta aan dhamaysta. Iikaadi, 2006-dii imsaa laga joogaa?
War waa noo dhintay ninku, waa hore walan walbu noqday yaa.
Doorta iikaadi dee.
2000 iyo
Dablow saaxiib waa lagu siinayaa sugdee.
2000 iyo
2006-dii imsaa laga joogaa, dhiweynow?
2006, 21 sano laga joogaa.
Maya, maya, maya.
Waxaa laga joogaa waxaa laga joogaa 19 sano.
Way ka yartaa. Waa kaasa dable, waanu isnaqaanaa.
Wallaahi
Fiican. Magac ahaan eeg, iikaadi dee, magac ahaan isuma eeg, arag ahaan isuma naqaan. Berigii hore baaltoogii intaan baraha bulshada iyo waxaanimaba jirin, qoladayada Yurub joogta iyo qoladayada North America joogta ayaa isrifi jiray, siyaasadda ku dagaalami jiray. Raggaa waad garanaysaa, Maxamuud Axmed Jacajingeli baa ka mid ahaa, Mahdi Maxamed Cabdi Geelahan hadda jooga Kanadaa ka mid ahaa, Ismaaciil.
Xaskul mee xaskul xaskul.
Xaskulkii ina muxuu ahaa la odhan jiray, ina Jaamac Muuse ina Dagaalo ka mid ahaa.
Waa si markhaati furteen hebel mee hebel mee.
Ii kaadi.
Markhaati fura.
Maya, aan dhameeya, ii kaadi. Rag noocaas bay ahaayeen oo berigii hore
Harag shabeel waxay saadan.
Aan dee dhameeya maad ii kaadis, waa kaaga baxayaa. Baraha bulshada berigii hore.
Caawa sirtaadii baa lahayaa, dhexdaa lagu hayaa.
Ii kaadi, dhegayso. Baraha bulshada berigii hore reer Yurub iyo reer Kanaduun baa geli jiray.
Waayo.
Cid kaleba kuma doodi jirin. Intii Facebooka la bilaabay baa dadkani Dee cid waliba meeshay doonta ka soo gashay. Marka ragga waa raggan iyo ninka kan, raggii aan wada doodi jirro o dhan, qaarna Siilaanyo agaasimayaal ka dhigay oo weliba kuwa ugu daraa ee nacaybka reer SSC qabay baa laga wada dhigay, xilal loo wada dhiibay. Geeljiraha Isaxaaqe wasiirka ah ka noqday bahalka kan yara iminka agaasimaha guud ee Hadhwanaag wax ka qori jiray ee la yidhahdo Muniir Axmed Cigaale ee hadda jooga Hargeysa ka mid ahaa. Ma garanaysaa? Wuu garanayaa Dable, raggaasoo dhan wuu wada garanayaa. Kulligood waxaa loogu wada adaag guday caydayadii iyo cuqdadii naloo qabay darteed baa abaal loogu guday. Halkuu aniga hadda ileeyahay adaa dhammo xanuun qaba uu leeyahay, ma garanaysaa? Marka waa Dable, waa isku soo baabaanay. Dable isku waqti iyo isku baanu ahayn. Waa generationkii 80-aadkii 20 jirada ahaa ee xanuunka Dhulbahantaha iyo Daaroodka lagu cabqariyey oo hadda 60 jira ah weeye. Hadhaagii baanu nahay labada iyaduba, way isla garanaynaa. Marka ayay Dablow iyaynaan isu dhuuban.
Dablow, saddex ku soo dhiga. Dablow, murgal, murgal, murgal.
Horta abti waan isfahmaynaaye, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo horta haddaanay
Horta Dablow, Dablow ha ku soo dhiga, sug. Dablow ha ku soo dhiga.
Hataa kuusoo
Ha ku soo muu dhamaan.
Haddaanay xumaansiin.
Dablow, sugda saaxiib, baasho adaa Doonaye.
Doonta ku jiro.
Wuu ku soo dhigayaa.
Ha.
Wallaahi Dable, wallaahi suma dhaaran, wallaahi suma dhaaran. Dhamow, Dable dhalinyaraan moodaya dhowr ilaa raggaa kacaan hadda kacay 30 jirka ilaa 20 jirka inta udhaxaysa baan moodaya. Acuudu billah.
Allah kariim.